Wararka ka imanaya dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in 24 askar oo Soomaali iyo tiro kaloo askar u dhalatay waddankaasi Turkigu ay dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa la sheegay inay ka dhacday xero tababar oo ku taala waddankaasi Turkiga, waxaana sababay isku dhac dhex maray ciidamada Soomaalida oo la sheegay inay halkaasi ku ciyaarayeen kubad, kabacdina marka ay isku xanaaqeen ciidamada Soomaalidu uu dhex maray gacan ka hadal sababay tirada dhaawacyada oo qaarkood la sheegay inay culus yihiin. Waxaana halkaasi u soo gurmaday ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda waddankaasi Turkiga, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay ku dhaawacmeen markii ay kala qabanayeen ciidamadan Soomaalida ee gacanka hadalku dhex maray ee isku laayay kubaddii ay wada ciyaarayeen. Badhasaabka gobolkaasi Isbaarta ee ku yaala waddankaasi Turkiga ayaa sheegay inuu ka xun yahay siday wax u dhaceen, isaguna tilmaamay inay cusbitaalka ku booqdeen dhaawacyada kala duwan ee askarta Soomaalida ee ka soo gaadhay marka ay isku dhaceen iyagoo kubad wada ciyaaraya. Waxaanu tilmaamay inay hadda baadhitaan ku hayaan siday wax u dhaceen iyo wixii sababay, isaguna intaasi ku daray inay jiraan dhaawacyo kala duwan oo culus oo soo gaadhay askartaasi. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa ciidamo kala duwan oo tiro badan sanad kasta u tababarta dowladda Soomaaliya. Welina dowladda Soomaaliya iyadu wax wara kamay soo saarin dhaawacyada kala duwan ee soo gaadhay ciidamada kubadda wada ciyaarayay. Waana dhacdo ku cusub dhagaha iyo maqalka dadka Soomaalida in askar kubad wada ciyaaraya ay isku xanaaqaan, kabacdina ay dhaawacyo tiro intaa leeg isgaadhsiiyaan. Daawade, adiga say kula tahay arrintani?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.